Waxaase ku ballanqaadanaa in Sool layskala tago oo Garowe la tagaa baan ku ballanqaadana. Dee gaadmay sameeyeen tuulada, waxa lagu way soo gaadeen, saasay markaa huwantee ay tuulada usoo galeen, ay gaadmada ugu sameeyeen. Ciidamada qarankuna fasax umay haysan inay dagaalkaa galaan. Beesha meesha deganna waxaa leeyahay, waaryaala ore, beesha meesha degan iyo beel kaloo weliga isdili jirtaa isdilaysee, qarankii baa lagu socdaaya, war qaranka hala difaaca le. Waana u diyaar, heegin weeye ciidanka qaranku. Saacadda aynu kula hadlaayo ciidamada qaranku heegin weeye, waxaanay heegin u yihiin in dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Garaadku Sool markuu hubka iyo calanka la soo galay, gala dagaalku ku soo galay Boorame oo nabad oo barwaaqo taallana. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan warbaahinta kaga hadlo saddex qodob oo aniga oo jecel inaan safar u baxo Itoobiya, inaan saddex qodob halkan maanta dalka kaga sii hadlo ayaan jeclaystay. Saddexdaa qodob oo ah xaaladda guud ee dalka iyo dagaaladii shalay ka dhacay Oog markaa ay labada beel ku dagaalamayeen iyo xaaladda magaalada Boorame. Saddexdaa qodob baa jeclaystay inaan maanta kasii hadlo. Marka hore, xaaladii shalay ka dhacday ee labada beelood ku dagaalameen magaalada Oog agteeda ee tuulada lagu qabsaday, runtii xaaladaasi waxay ahayd in qarankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay. Hawshii ka dhacday Laascaanood, reerkii huwantii ku tala gashay in qarankan maanta Somaliland burburiso, weli sidii bay u socdaan oo ay u doonayaan inay qarankan u majaxaabiyaan. Xaaladdaa shalay lagu soo qaaday tuuladaas ee labada beelood iskaga hor yimaadeenna ma aha xaalad looga jeedo in labadaa beelood iskaga hor yimaadaan. Nimankii ka taagnaa faqaladii ka taagneed magaalada Laascaanood ee rabshadii iyo hubantii cid walba laheyd ee magaalada Laascaanood ka dhigtay ee dadkoodii barakicisay ee dhibaatada ka riday ayaa maantana doonaysa inay Somaliland gudaha loo soo walagalo oo ay Somaliland majaxaabiyaan. Waxay ku ballanqaadeen nimanka tiimka hogaaminaya oo kow ka yahay ninka sheegtay dagaalka inay hawshaas Somaliland ku mijaxaabiyaan oo kolba uu dhinac ka soo galo. Runtii shalayto dagaalka labada beelood halkaa layskaga hor yimi aad baan uga xumahay. Waxaa sida Somaliland ugu baaqayaa inay dagaal iyo gacan iyo cududba dalka lagu difaaco, oo maanta ay dhibaatada ka taagan gobolada bariga Burco in hawshan wax laga qabto, qarankana la difaaco oo qaranka maanta loo baqan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ciidamada qaranka uu amar siiyo oo qarannimada la difaaco, waayo anugu waxaan qabaa runtii in maanta qarankii lagu soo duulay oo qarankii loo tashaday in la burburiyo oo aan midh lagaga tegin. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba in qarannimada maanta dalka meel wuxuu marayaa adag, xaalad dagaal buu dalkii galay, in maanta rag baa u tashaday dalkane in maanta qarannimada la difaacabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinayaa iyo xukuumaddiisaba. Iyadoo kale waxaan arkayay nin garaad sheegtay, garaad anuu ma aqaane, gala dagaalkaan u aqaanahay, oo ka hadlayay magaalada Boorame oo lahaa Booramena ha la iska saaro, war uga baxa gobolka dad kale. Garaadkana waxaa leeyahay, waxaad ku faa'iiday dhibaatadii aad ka riday Sool ee aad dadkaaga ku barakicisay ee aad dhibaatada ugu geysatay. Reer Boorame waa dad aqoon leh oo cilmi leh, waa dad aqoonta Somaliland halka ay fadhido, dad waxaas dadkooda lagu barakicinayo oo dhibaato loogu geysanayo reer Boorame maaha, reer Boorame maaha. Awdal waa dal tashaday. Intii Somaliland bariga dhibaatooyin ka taagnaa ee Sool 30-ka sano ay dhibaatadu ka taagneed, Boorama waxbay baranaysa, qalinka iyo buugay fuugay. Marka dhibaato ayaga aynu uga baqaynaa ma jirto. Waxay leeyihiin dad tashaday, waxay leeyihiin madax dhaqameed, waxay leeyihiin dad sharaf iyo karaamo leh. Marka waxaan leeyahay ninkaas, waar Somaliland kolba meel ha ka docodoceene, dhibaatada aad Sool u geysatay ayaa Somaliland ku filan. Waxaan leeyahay Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland usoo jeedinaya, waar halkaas maanta ay Somaliland marayso aynu kasii abaqaadno oo ay dhibaatada ay nimankaasi kolba meel ka doodoceynayaan aynu wadajir uga soo jeesanno oo aynu gacmahaas ku qabsanno. Way jirtaa in shalayto ayagana wax laga qabtay, qaybtanna wax laga qabtay. Marka dhibaatada shalay meesha ka dhacday, dee gaadmay sameeyeen tuulada, wax lagu way soo gaadeen, saasay markaa huwantee ay tuulada usoo galeen, ay gaadmada ugu sameeyeen. Ciidamada qarankuna fasax umay haysan inay dagaalka galaan. Marka laakiin maanta waxaa leeyahay ciidamada qaranku amar way ku qabaan inay qarankooda difaacaan. Shacabka goobtaa degan waxaan u dirayaa fariintaas. Horta marka hore qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in la difaacaa waa lagama maarmaan, oo deegaankooda iyo dalkoodaba ay difaacdaan. Mid kalena Somaliland guud ahaan waa wada diraya. Waxaan leeyahay dhibaatada halkaa ka dhacday maaha dhibaato cidda tuulada taalay looga jeeday, waa dhibaato la doonaya in Somaliland lagu majabxaabiyo oo Somaliland lagu burburiyo. Markaa Somalilandna sidaas waxba ku burburi mayso, waana loo soo jeedaa Somaliland. Runtii dhibaatada yare shay ka dhacdayna gacan birre ayay ciidamadu qaranku ku qabteen. Garaad madax dhaqameedku sidiisaba waxay ka taliyaan nabad, waxay ka taliyaan wala noolaashyo, waxay ka taliyaan walaalnimo. Garaadku Sool markuu hubka iyo calanka la soo galay, gala dagaalku ku soo galay. Boorame oo nabad oo barwaaqo taallana oo wax lagu barto cilmigii iyo aqoontii Somaliland ahna, inuu gala dagaalka ugaaskii ugu dhiibo ayuu jeclaystay. Markaa ninkuna hadduu dhibaato ka shaqeeyo, anuu shakhsiyan ma qabo inuu qofkaasi markaa madax dhaqameed yahay. Dadkii deegaanka ayaa deganaabaa sheegay in ciidanku lasoo gaaday oo tuulada gaadmo lagu soo galay. Nimankana waa niman issoo bahaystay oo cid walba leh oo doonaya in maanta qarannimada Somaliland ay majaxaabiyaan. Maaha nima tuulada u socda iyo nima beesha meesha degan u socda midnaba maaha. Beesha meesha deganna waxaa leeyahay, waaryaala ore, beesha meesha degan iyo beel kaloo weliga isdili jirtaa isdilaysee, qarankii baa lagu socdaaya, war qaranka hala difaaca. Deegaanka dadka joogaa dee ku warramaya in tuulada lasoo galay oo ciidamo huwanay soo galeen. Marka Somalilandna dagaal kumay qaadin, tuuladuna tuulo deegaanka dadku iska wala deganaabay ahaayeen. Marka nimankan Sool jooga mar walba waxay ku talagaleen in Somaliland iyagu majaxaabiyaan. Uma jeedaan tuuladan cidda joogta iyo deegaanka toona, waxay u jeedaan in Somaliland inta ka hadhan ay israaciyaan, sida ay Sool u hantiyeen inay isu hantiyaan. Waxaase ku ballanqaadanaa in Sool layskala tago oo Garoowe la tagaa baan ku ballanqaadana. Waxaan ku talin lahaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jawaabaan inay horta qaranka ay difaacaan, heegan u galaan, gaadmana ay iska ilaaliyaanoo ciidamada qaranku ayagu heegan ku jiraan, xuduudahoodiina sidai ay usoo sugi lahaayeen ay diyaar ugu ahaadaan. Waana u diyaar, heegan weeye ciidanka qaranku. Saacadda aynu kula hadlaayo ciidamada qaranku heegan weeye, waxaanay heegan u yihiin in dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Shacabka waxaan u dirayaa, maadaama anugu qudhaydu safar ku ahay Itoobiya oo baxayo, shacabka degan Somaliland waxaan leeyahay, fariintaan u diraya waxa weeye, ciidamadiina qaranka isbabartaaga oo dalkiina sidaa u difaaca laheedin falowgeed qabta, mucaarad iyo muxaafadba. Nimanka mucaaradka ay hadlayaan waxaan leeyahay, war qarankiina difaacda, waayo waxaad ku soo socotaan aad doonaysaan xil ka qabataan waa qarankan oo nabada oo xuduudihiisa la sugay. Haddii qarankii lagu soo duulo oo qarankii la qabsado, xaggaad madaxweyne ka doonaysaa? Xaggaad ku soo socotaa? Xaggaad xil usoo doonanaysaa? Nimankan leh xil baan ku soo socnaa, damacsan inay tan maanta wax ka noqdaan, inay tan maanta xukumaan, waxaan u dirayaa, war ciidamada qaranka iyo qarannimada Somaliland ha laisba bartaago oo qaranka maanta dagaalo isbahaysan baa lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay, war qaranka mucaarad iyo muxaafadba ay isgarab taagno.